Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa safar ugu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo madaxweynaha u fidiyey martiqaad rasmi ah una soo diray diyaarad khaasa oo madaxweynaha ka qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana safarkani madaxweynaha ku wehelinayay xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Ka hor intaan wafdiga madaxweynuhu aanu ka dhoofin gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaa ujeedka safarka madaxweynaha warbaahinta uga tibaax bixiyey wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koor, oo ka mid ahaa wafdigani madaxweynaha ku weelinayay socdaalka.
Galabta garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport aanu joogno ka ambabaxaya wafdi heer qarana oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, lana socdaan wasiiro, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka qorsheynta, wasiirka biyaha, wasiirka iyo wasiirka dastuurka iyo golayaasha qaranka iyo rag badan oo officials ah. Waxaanay u socdaan dalka Imaaraadka Carabta oo ay rasmi uu si rasmiya u casumay crown prince-ka ama ninka dhaxalka boqortooyada UAE leh, Sheekh Maxamed Sheekh Saayid Al Nahyan, oo aanu uu ka helay madaxweynuhu casumad official ah. Waxaa kaloo nala socda, sida ay ku heshiiyeen aad maqlayseen, in xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynuhu in ay isla garteen inuu isna raaco guddoomiyaha mucaaradka xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, halkaasoo lagaga wada hadli doono arrimo khuseeya labada dal iyo horumarinta labada dal iyo danaha guud ee dalka iyo tamandaqadaba. Waxaanuna aad iyo aad ugu faraxsannahay in aanu runtii dal ahaan aanu maanta halkaa marayno. Aad iyo aad baanu noogu faraxsannahay inaanu wafdiga awooddaa leh ee lagu casumo deegaanka, annagoo ka talin doona ama ka soo wada hadli doona danaha Somaliland iyadoo qaybaheeda kala duwan noocay doontaba ha u noqotee. Aad iyo aad baanu noogu faraxsannahay.
Ambabaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ku beegan maanta oo ahayd maalintii madaxda Somaliland iyo kuwa Soomaaliya ay ku ballansanaayeen inay ku kulmaan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo wadahadal gundhig u noqda Somaliland iyo Soomaaliya uu halkaasi ka furmo, inkastoo markii dambe ay xukuumadda Somaliland joojisay. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, magaalada Hargeysa.